3, 4, 5, 6. Aad u jeedaan waa kamarada qaadka, dhammaan waa goob maran. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay, dadkii halkan buuxi jira xaggee qabteen? Marka hadda waxaan u ruqaansan doonnaa goobtay aadeen. Waxaan dadaal ku bixi doonaa halkay aadeen iyo meeshay u bateen, waa inaan ogaanaa.
Aan wada cunteenno oo aan u jihaysanno maqaayadda ama keligeyga aan cunteeyo waa jiho ee u wacdeen ragga ku bixin jiray lacagtooda qaadka. Dowladda Soomaaliya tan iyo markii ay ku dhawaaqday qaadka inay joojisay oo ka imaan jiray waddanka Kenya sababo la xiriirta cudurka coronavirus oo loo caal la'yahay, islamarkaana kiis ka mid ah cudurkaana waxaa laga helay dalka Kenya. Maqaayadaha magaalada Muqdisho ku yaalo oo laga cunteeyo ayaa shaqadooda sii laba jibaarantay kadib markii ay kusoo kordheen macaamiil cusub oo lacagta ay shaqaystaan u rukumanaa jirtay iibsashada qaadka. Waa dareemaysaa marka aad joogto maqaayadaha in tiro ka badan kuwii hore ay kusoo kordheen. Ibraahim Mursal Xaaji wuxuu ka cunteynayay mid ka mid ah maqaayadaha magaalada Muqdisho ku yaal, wuxuuna ii sheegay sida qaadka loo joojiyay oo si xooli ah oo cunnada u cuno.
Maqaayooyinka markaan guriga galno oo nooc walbaa iska yaali jiray, laakiin hadda hal shay, hal nooc haddaa ku gaartid nasiibaaba leedahay. Cundho xireenki maa leeyahay, cundho mareenki oo xiri jiray, hadda cundho mareenkiyaa dhallinyarada u furmay. Marmaraa ku tuurta, haa, marmaraa ku tuuree, markaa cuntidna aa kashilaayaysa alaas waay.
Raashinka karsan ee lagu hayo maqaayadaha waxaaba dhacda in dadka kale ee imaanaya inay waayaan dalabka ay dalbadaan, waxaana taas sabab u ah inuu dhammaaday ka hor wakhtiga ay socdaan. Yuusuf Cabduqaadir oo asna aan kula kulmay maqaayadda ayaa wuxuu ku talinayaa in qaadka la joojiyo, wuxuuna sheegay in xilligii hore uu heli jirin waqti uu ku cunteeyo.
Maqaayad fursad muu heli jirin. Xalay ilaa shalay $10 oo xalay dooraan gato, dooro weligeed dooro inaan soo gato oo daduum ma qaadanin, ma fahantay? Laakiin labadan habeen si fiican kaliya laaban adeeg weyaa. Qaadka in bilkulli la iska joojiyo taa waa jeclaa lahay oo Soomaaliya oo dhan ba oo imaanaya taa waa ku taageersanaya saas.
Shakhsigan u jeedaan waa Maxamed Cusmaan Maxamed. Hadda waxaan rabaa inaan la sheekaysto maadaama uu ku cuntayay maqaayadda.
Maalintii intii jaadkan la joojiyey, maalintii waxaan cunaa adiga laba mar, saddex mar, ilaa iyo afar mar aan jaad, macnaha jaadka booskiisa haddaa jaadka mar haddaa quraacatid kadib 6 saac jaadkii aad qaadanee, cunto dambe ma aad u naqanin.
Marka qaadka intaan la joojin ka hor, bal noogu sheekee marka.
Intaan jaadka la joojinin ka hor, markaan jaadka qaato kadib cunto dambe ma u naqanayo. Habeenkii markaan seexda haddaan cabo galaas caano ayaa nasiib leedahay, haddii kale inta ka cadaystaan seexa jirin, badarka maba isoo mari jirin. Maanta maasha Allah, macnaha markii saddexaad ayaa macnaha raashin cunaya intii jaadka la joojiyey, coronaviruskan lasoo sheegay oo jaadkii hawooyinka la kala xiray. Wallaahi bilaahi alxamdulilah, maanta macnaha waxaan taaganaya Ilaahay mar dambe ma noo keenaba. 6 saac markaan jaadka tufo subaxii aroortii shaqadeyda waxay noqon jirtay shaqo oo howlgaba ay u dhici jirtay, hataa dhowr shaqo layga soo buriyaa jirto oo waa soo dahdaa lay dhahaa waxa kale soo ma. Hadda maasha Allah salaadii waqtigii salaadan tukadaa, salaad subaxasaan u tukada ma ku naqsado, waa soo kacaa insha Allah. Maanta macnaha anagii caruurteena hataa isma aqooni jirin caruurteena abeeta. Hadda aniga saddex wiil ani aan dhalay, wallahi aragtidooda macnaha waa igu yaraa jirtay. Maasha Allah, maanta xabadkaan saartaa, waa la baashaalaa. Haddaan aragtiyaan u helaa, haddaan maba arki jirin. Saddexdeeda wiil waxaan arki jiray ayagaa u yaryar, waxaan arki jiray ayagoo jiifaana arki jiray, haddana ayagoo jiifaana ka tegi jiray.
Cabdisalaan Xaaji Xasan oo ka mid ah howlwadeennada maqaayadan ayaa waxa uu sheegayaa in ganacsigooda uu wax badan iska bedelay ay dareemayaan howl wanaagsan oo socota.
Waxaan arkaynaa sidii qaadka loo joojiyey inay macaamiishu nagu soo badatay oo sidii jaadka loo joojiyey ah. Marka maasha Allah, alxamdulilah, sidii horena waa ka fiicannahay maadaama la joojiyey jaadkii. Nin kasta gaajo la soo kacaya, horuu maqaayadda uga soo ordaya. Dee waxaan dhahnaan dhinacii qaadka haddii aan nalaga joojiyay, annagana dhinacaan calooshaan usoo jeesanaynaa si aan u naaxino nafteenna. Awal waa ka gaajaysnay waxayna.
Qaadka ayaa wuxuu ka mid yahay waxa sida aadka ah dadka qaar ay u isticmaalaan, wuxuuna ka yimaadaa dalka Kenya. Dadka inta badan waxay soo dhoweeyeen joojitaankiisa, waxaana iftiin u bidhaamay maqaayadaha.